Gobonnimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxaa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonnimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo. Aniga oo raacaya waddo la raaca waddada ugu wanaagsan.
Haa, gobonimada lagu sheegaya ma aha qabiilkaagu inuu laan dheer yahay, inuu laan gaaban yahay toona maaha. Ee gobonimadu waxa weeye inaad adigu jinsiyadda, qofnimo, quluubta inaad nadiif ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya ahaa lahay. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, GB drama actor because bad laakiin holobono fortuna. Soo dhawaada hee, aad baan idin jeclahay. Barnaamijka aan maanta ka hadlaynaa waa reaction. Reactionkan waxa weeye CK ayaan ka bixinayaa reactionkan video uu kaga hadlayo arrintii baryahanba buuqa iyo samxadda dhalisay ee dadku oo dhami ay ka wada hadlayeen, ma garatay? Iyo ninkan culayskii haystay sidii la filayay ugama soo hadal, si kale oo ka duwan buu uga soo hadlay barnaamijka, ma garatay? Baryahana waxaa ogeydeen in miidhiyuhuba uu ahaa uu ninkaa hadalhayntiisa. Markaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa lagu xantee lagu xasuustaa ka horeysa nambar kow, ma garatay? Meeshuu magacaaga ku farabatana muuqaaga ku dheeraada, ma garatay? Ninkana way ka muuqataaba qaabka uu hadlay ayay ka muuqataaba inuu waxaan horumar mooyaane aanay waxba ka dhibaynin. Bal markaa aan isla daawano qaabka uu ugu jeesteeyey dadkii iyaga ahaa ninkani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta hadduu ka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaan u kala dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, soo dhoweyn. Qodobka labaad, fariinaan u diraayo dadka aniga igu xiran, khaasatan CK Family. Dadku
Qofka hadal yaqaanka waxaa lagu yaqaanaa hadallada wuu qodobaystaa. Markaa imika saddex qodob buu inooga hadlayaa, saddexdaa qodob baynu reaction ka bixinaynaa. Warkuna waa dhan haye.
Iskuma jiraan dadka igu wada xiran, iskuma jiraan. Waxaa jiro dad khaas ah aynu laabta iskala soconno, hal magacna waa leena, waxaana la yidhahdaa CK Family. Fariinaan u diraayo CK Family. Iyo qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada doonaya sideedoo kale inay caan noqdaan, khaasatan ku haminaya inay noqdaan youtuber. Saddexdaa qodob ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ayaan u gudagalayaa oo ah soo dhoweynta.
Noo bilow qodobka koowaad, waa kaanu doonayna inaan ogaano. Bal bilow.
Haddaba iyaanu soo dhaweynaynaa? Sidaad ogtihiinba anigu
Falaysa minak yaa yaanu soo dhaweynayna iyo sharaab baaba la iska galayba, heestiisi yaradna waa lagu tuurta. Soomaalida qaar baa waxay ku mahmaahdaa, dadka bidaarta le waxay ku mahmaahaan oo yidhahdaan bidaar nin eegayay dhibtaa. Macnii qofkii ku taal lama dhibtee, kan eegaya odhanayna bidaar baad leedahay, kaasay dhibaysaa labada.
Waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada. Weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn youtuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah.
May, maantoo kale fahamku waa bannaan yahay. 10-ka youtuber ka ugu horeeya iska dheh, sababtoo ah marka laga reebo kuwa heesa iyo waxyaabaha la soo geliyo, 10-ka youtuber marka la yidhaahdo ka ugu horeeya iska dheh, brother.
Waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah, tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family, oo micnaheedu tahay in aynu mid nahay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed. Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka youtuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca youtuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashidin Xna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro anoo ku hadlaya afka CK Family in aynu soo dhaweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada.
Amar xasil waxa uu leeyahay maadaamaynu nahay CK Family, macnihii isaga iyo dadka ku xidhan ee jecel, ma garatay, ayuu sheegayaa. Waxa aynu ku soo dhaweynaynaa YouTube-ka Extiini hore, yani isaga extiisii hore, idinkana waa dumaashidiinu. Marka waxa laga filayey mahe, waxa laga filayey inuu kasoo falceliyo oo uu yidhaahdo isna wax soo sheego. Laakiin ninkani sida uu sheegay, sidii gobonimada lahayd, sharafta lahayd buu uga hadlay, because markay arrintu nin taagan tahay waa la iska dhiciyaa. Hadda eeg, nin baan ka hadlaya anugu. Nin waxaa la yidhahdaa qofka garanaya raganimadu waxa ay tahay, laakiinse marka ay taagan tahay dumar iyo inta soo raacda, inaad ka aamusta mooye waxba kuma laha. Af daboolan dahab baa la yidhi. Markaas si wacan buu uga hadlay oo sharaf leh, anna waa ku raaca.
Oo aynu annaga ka mid nahay, maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhaweyno bahda youtuberada Soomaaliya. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje. Waxaana channelkeeda soo dhigi doonaa fideogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga, pinna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobkayga labaad waxaan halkan
Qodobka labaad inteena gelin, Soomaalidu maahmaha ay ku maahmaahda baa jirta oo tidhaahdaa: qofkaad kabtiisa tulaysa kafantaada tulaya. Ma garateen? Marka hadduu qofka aad nolol soo wada qaadateen ama inuu meel aa ku wada noolad ama hal maalin raashin wada cunteen, hadduu kugu xumaado lagama daba xumaado. Dabna dab laguma damiyo ee biyaa lagu damiyaa. Isna arrintiisu intaasay u dhigantaa. Bal aan isla soconno.
Uga dirayaa CK Family oo aan leeyahay, waxaan doonayaa maanta halkan inaan tusaale uga noqdo dhalinyaro fara badan, aniga oo og marxaladda xilligan taagan, aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay, aniga oo og hoosheeda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay, aniga oo og in CK Family ay ii dagaalamayaan, idinkoo dhanna budad aad sidataan, ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobonimo wax la yidhaahdana ku hadlaya, in horta budadka
Wakaa hortay dadka waxgaradka ee waxaan kugu wax fahmaya sida TikTok oo kale ee jooga, dadka TikTok jooga ee waxgaradka ah inta badan ninkan way difaacayeen, ma garateen? Inta xumina si kale ugu dhigaysay. Yeelko dunidu isma dheelitirnaa, adduunyadu waa 19 maaha. Qof fiicanna waa la helaya, qof wanaagsanna waa la helayaa. Sidaa darteed ay nolosha dhan u samaynaysaa. Marka muhiimaddu waxa ahun waxa soconaya inaanu ka xumaan waa happy ka yahay, ma garatay? Inaad stress isku ridana adaa isu haya, inaad happy iska dhigtana adaa isu haya. Adduunka Ilaahayba hadduu ku soo caayo oo aad adigu hawshaada iska wadato, heedhe, adaa dhowrku daali maqasho, dhowrkaa daalaya dadka.
Dhigtaan.
Ii wad sheekada, haye.
CK Family, mid baa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, gobonimada anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo. Aniga oo raacaya waddo la raaca waddada ugu wanaagsan
Haa, gobonimada lagu sheegaya ma aha qabiilkaagu inuu laan dheer yahay, inuu laan gaaban yahay toona maaha. Ee gobonimadu waxa weeye inaad adigu jinsiyadda, qofnimo, quluubta inaad nadiif ka tahay oo maanta hadday ku yimaadaan soo dhaweyn karto, lagu dhibsan karin, hadalkaagu aanu dadka xaganaynin. Intaa weeye oo qof waliba kuma jeerto ku dhaha qofkaas waa qof wacan, maasha Allah. Ma garata? Haye.
Ee ah waddada gobonimada ayaa waxaan idin leeyahay, saxanka adiga aad wax ku cunto waxa uu kaaga baahan yahay xushmad. Iska daa qof aad ceysh soo wada cunteen, nolol aad soo wadaagteen. Haddaba waxaa idin leeyahay.
Intaas waa fariin, ma garatay? Saxanka aad wax ku cuntaa sharaf kaaga baahan. Soomaalida la ka saxankaad wax ku cuntaad ku xaartaa waa qofka ugu xun bay ku tilmaamaan, moogta. Qofka markay waxay ku sifeeyeen garan waayaan badhaan, saxankaad wax ku cunto baad ku saxarotaa bay ku dhahaan, moogta. Markaa sharaf buu kaa mudan yahay inaad ama leexiso ama maydho ama aad sharafto. Marka Amar waxaa saxanka kama wada ee wuxuu ka wadaa noloshu waa wax qaaliya. Qofka minidna haddaa wada qaadataan waa wax qaaliya, marka waa lagu ixtiraamaa.
Waxaad ku mahadsan tihiin aniga sidaad iigu dagaalantaan. Waxaad ku mahadsan tihiin kalgacaylka aad ii muujisaan. Waxaad ku mahadsan tihiin sida aniga dadka xumaanteeda ku dhiirada aad qalqalka u gelisaan. Waxaad kaloo ku mahadsan tihiin sida aniga markii aan qaldanahay ama gaf iga dhaco ama dhiiqa lugaha aan la galo, sida luuqa intaad igu soo gashaan aad talooyinka wanaagsan ii siisaan.
Taa anaaba kugu hambalyaynaya, maadaama talada haddii lagula soo hadlo aad talada qaadanayso, qof fiican baa tahay. Ta kale meesha ku jirtaana mid Ahayd baa jirta in qofkan ninkan inuu odhan jiray dadku way iga xun yihiin, horumarkayga laga xun yahay. Waxaan kale arkay anigu toos marka miidiyaha markii aan arkay waxyaabo fara badan oo laga sameynaya, waxaan ogaaday horumarkiisa in laga xun yahay. Sababtuna maxay tahay? Waxay tahay habti dadka isugu tegay ninkaana isu doondoontay ee isu bahaystay haadhe waa dad ehelu ceesha. Waxay garanayaan maalintaa maanta YouTube-ka maxaa duubtaa ee ma garanayaan dadnimada iyo gobonimadu waxay tahay iyo waxaa ka tag. Maanta haddaan ku fakero maanta maxaa duubtaa iyo halkay ka shidan tahay, waa dhibaato, ma garat? Marka dambe dalaq ma odhanayo oo aan lacagta eego, lacagta ay soo qorayso YouTube-ka qura aan eego oo aan eegi maayo dadka inay qaar, ma garanaysaa, hadalkan u dhibaya xagganayo. Marka barnaamijkan waxba saa ugu sii dheeraan mayno, waxba saa ugu sii dheeraan mayno. Muhiimadda aan doonayo inaan ka hadlaa haadhe waxa ahayd ninkan inuu gobonimada ka raacay oo sidii la filayay aan uga soo hadlin. Intaa imika aanu dhegaysanay iyo in kaloo ka wanaagsanna wuu sii odhanayaa, waad meeshiisaa ka daawan doontaan. Markaa Amarow Xaasil baraada, waxaan ku leeyahay sidaa ugu adkow go-aankaaga iyo inaad mar walba sharaf samayso. Insha Allah kor baanaad usii soconaysaa, hoos weligaa usoo noqon maysa. Cidda isla hoos soo celina Ilaahay maahay, waa ibni aadan, Ilaahay unbaa hoos ku soo celin karaa. Marka anigu xaggayga waxaan leeyahay waan kugu taageeray wanaagga iyo sharafta aad kaga soo hadashay. Xaggayga dhinacayga waan kugu taageeray, sidaa weligaana ahaw, the only one baad ahaanaysaa weligaaba haddaad saa ahaato, haddaanad iska bedelin, ma garateen? Dadka kaa xunna haadhe baraad waxay kaa qaadayaan male, waana loo baahan yahay inaad xaasis yeelato, waa lagu ducaystaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.